Ma ahan inaad iska baashaaleed oo iska dhex seexaneed masaajidka, oo xataa mararka qaarkood salaaddii faradka lagu kicinaa, kac kac, salaadda tuko, iska jif, haye waa ictikaafa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa masjidkii gudihiisa moobeello geem inay ku dheelaan, ictikaafaan ku jira ictikaaf. Waxaa laga yaabaa arrimo kale oo adduunyaha iyo howlo tiro badan inuu masaajidkii ugu dhex qeylaa maanta o dhan. War haddii adduunyadaa weli aad daba taagantaha, bannaanka bannaanka maad u aadi? Maxaa masaajidka ka soo doontay? Masaajidka waxaa ka soo doontay inaad ka faa'iidaysato adduunyada, iska yareen wixii daruura maahane. Tobankan dambe iyo bisha Ramadaan guud ahaan waxay ka dhigan tahay qofka cumraysta inuu xajka Nebiga sala Allahu calay wasalam la xajiyo oo kale ajirkeeda. Walaalayaalow, nafteeda waxaan u dardaarmayaa, idinkana aan ii dardaarmayaa, wallahi innahaa la fursa cadiima, leylat alqadri. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo. اللهم وفقنا ليلة القدر. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban ciwaankiisa waxaa weeye ليلة القدر فضلها وما يشرع فيها ووقتها. Waxaan dul istaagi doonaa Leylat alqadri fadligeeda iyo waxyaalaha dadka laga doonayo inay sameeyaan gudaheeda ay ku dhex sameeyaan iyo waqtigeeda. In badan waxaan maqalnaa Leylat alqadri, maxaa laga wadaa? Habeenkii waan garanay, leyla alqadri maxaa laga wadaa? Culummada tacriifaad badan bay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah tacriifaadka alqadri in loola jeedo min altaqdiir, hada shakhs muxtaramun aw duu qadrin cadiim. Luga alcarabiya marka leeyahay hada shakhsun duu qadrin, macnaheedu waxaa waa qof sharaf iyo ixtiraam mudan wey oo u saaxiiba. Marka macnaheedu waxaa waaye habeenka sharafta. Allah tabaaraka wa tacaala habeenkaas wuu sharfay, wuu saramariyey. Tacriifka culamad baa ku tacriifiyey in laga wado. Waxaa kaloo ka mid ah tacriifaadka lagu tacriifiyo habeenkii qadartaba in lagu fasiro. Sababta waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala habeenkaa wuxuu qadarayaa wixii yani qadartii sanadkii oo dhan, arsaaqdii addoommada, aajaashoodii, cumrigeedii, inay sucado noqonayaan, inay ashqiya noqonayaan, habeenkaa ayaa la qadaraya. Intaa lagu tacriifiyana culamadu waa sheegay. Leylat alqadri fadligeeda waxaa fadli ugu filan iyo dheeraad inuu Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aankii waxaan soo dejinnay leylat alqadri dhexdeeda. Allah tabaaraka wa tacaala inta habeen oo ku dhex jirta sanawaad sanadka 12-ka bilood, inta habeen imaanaysa, Allah tabaaraka wa tacaala halkaa habeen ayuu ka doortay, ou sharfay, ou saramariyey. Habeenkiina Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u doortay inuu soo dhex dejiyo qur'aankiisa kariimka. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr ayaa Allah yidhi. Qur'aanka waxaan soo dejinnay leylat alqadri gudihii. Fadligeeda waxaa ka mid ah habeenkan Allah wuxuu ku tilmaamay leyla mubaaraka, habeen la barakeeyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur'aanka waxaan soo dhex dejinnay habeen barakaysan dhexdii. Waxaa u daliila inuu habeenkaa barakaysan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa laylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo la cibaadaysanayo, oo markii la xisaabiyo noqonayso 83 sano iyo 4 bilood inuu qofka cibaadaysanayay oo cibaado ku jiray cimrigaas ajirka la eg iyo fadliga la eg ayuu halkaa habeen qofka ku helayaa.
Wax yar maahan, 83 sano iyo 4 bilood qofkii inuu hal habeen ku helo. Allah tabaaraka wa tacaala sidaa ayuu u sharfay habeenka leyla mubaaraka. Wa camalka lagu dhex sameeyo waa mudaacaf ajirkiisa, camal barakaysan weeye. Qur'aanka lagu dhex akhriyo ajirkiisu waa barakaysan yahay. Dikriga lagu dhex sameeyo habeenka ajirku waa barakaysan yahay. Sadaqaadka iyo qiyaamka iyo khayraadka lagu dhex sameeyo waa mudaacaf. Leylatun mubaaraka. Waxyaalaha marka la iska doonaya maxaa weye? Habeenkaa maxaa la samaynaya? Maxaa noola jideeyey inaan samayno? Waxyaalahana laga doonaya waxaa weeye habeenkaa oo la jideeyey alqiyaam, in la istaago, salaaddii loo istaago, qiyaamu leyl, salaadihii kalena la ilaaliyo wakhtigoodii, jamaacada lagu ilaaliyo, haddana habeenkaa lagu camiro, lagu nooleeyo istaag, Ilahay hortiisa inaad istaagto qiyaamu leyl, salaaddii taraawiixda inaad tukato, habeenkii qiyaamu leyl inaad tukato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii istaaga habeenka laylatulqadri, Ilaahay uu waafajiyo soo taagan inuu habeenka laylatulqadri noqoto, danta uu istaagana aysan ka ahayn dan kale, istutus, dadka waa tukanayaane waxaad iska tuko kama ahan, laakiin waxay ka tahay man qaama laylata alqadri iimaanan, rumayn, waxtisaaban, iyo Ilaah agtii uu ka xisaabsanayo, ajri uu raadinayo, janna uu ku rabo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyada uu ku rabo, qofkii wuu istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembi, wax alla wixii hormarow dembigiisa waa la dhaafaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, intaasoo sano cimriga aad jirtay, laga yaabo inaad 50 jirto, laga yaabo 60 inaad jirto, laga yaabo inaad 30 jirto, cimrigaad taagantaa laga yaabo inaad 100kii ku dhowdahay, 70, 80. Wax alla wixii dembi aad samay jirtay, waxay rabaan ha ahaadaan, sagiiran kaanat aw kabiira, sagiira kaanat aw kabiira, waa lagu dhaafaa. Wain kaanat mila zabad albaxr. Waa hal habeen. Wax markana laga doonaya waxaa weeye habeenkaa inaan ku noolayno istaag. Hada mima yushracu fi leylati alqadr. Waxyaalaha la jideeyo waxaa ka mid ah habeenkaa lagu nooleeyo adducaa, baryada, siiba ducada ma'huurka ah nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo guuriyey. Ummuna Caaisha radia allahu canha nabiga bay su'aal weydiisay, waxay tidhi: ka waran haddaan haleelo oo aan arko inaan laylatulqadri haleelo, oo calaamado iyo wax aan ku arko inaan laylatulqadri haleelay, maxaan samaynaya? Maxaan leeyahay? Maxaan ku ducaysanaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, waxaa tahay mid cafin badan oo addoommadiisa cafiyo, waxaadna jeceshahay cafinta, Ilaahayou cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waa ducaa cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku cafiyo oo uu raalli ahaashadiisa kugu degto oo jannadii Allah tabaaraka wa tacaala ku siiyo oo ahluljanno kaa dhigo, maxaa kaa maqan? Waxa kaloo kaa maqan maxay yihiin? Marka ducada in la badiyo, baryada, ducooyinka ma'huurka oo nabiga laga soo guriyana la ilaaliyo oo si joogtaa loo akhristo, muraadkaaga iyo danahaaga iyo howlahaaga oo dhanna ducada aad ku darsato. Qof walba muraad buu leeyahay. Nin baa raba inuu guursado, Ilaahay guurka ii sahal, zawja saalixa Ilaahay ii sahal, ducada ku darso. Waxbaa la qadarayaa laylatulqadr, sanadkii aqdaartii addoommada ay marayaan sanadkii oo dhan baa la qadaraya. Haddaa baagamuudo tahay, Ilaahay shaqa ii sahal. Haddii mushkilad meel kale ay ka haysato, qof aad ka cabsanaydo, Ilaahay uga ammaan iga sii. Haddii arrin kale arrimahaaga ay taagan yihiin, Ilaahay bari.
Haddii diinta iyo iltizaamka iyo salaadihii aad ku dhiban tahay, Ilaahay ka bari hidaaya. Waa leyla fursa cadiima laa tudayac. Adigu qiyaas, waxaa laga hadlaa waxaa waaye 83 sano iyo 4 bilood. Ilah baa igu dhaariyay, wax sahlan miya? Cibaado inaad samaynayso kala wa haddaad seexata ka warran, soo nasiib darro maa? Fursad intaa la eg inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo gaarsiiyey Ramadaan aad la soo bilaabatay oo aad kala barkiisoo ka soo gudubtay oo hadda cashrul awaakhirkii aad ku sii socoto, oo laga yaabo Ilaahay inuu kuu qadaro inaad dhammaysato Ramadaan, haddii aan laguu dhaafin dembigaaga ka war, ousan aadan ka mid noqon dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dhaafay oo jannada gelinayo, haddaadan ka mid noqon, shaqaawo iyo nasiib darro ka daran miyaa jirta? Intaa ma jirto. Tobankan dambe waa shahrulfuras, waxaa weeye tobankii ugu dambaysay oo bishoo dhan iyadoo fursad ay tahay, tobankaana waa furasado kale wey. Qofkii 20kii ka gaabiyey, qaybtii hore ka gaabiyey, inuu ka faa'iidaysta la rabaa inta ka hartay bisha Ramadaan. Waxyaalaha la jideeyey waxaa ka mid ah oo lagu raadiyo Laylatulqadriga ictikaaf. Qof waliba masjidka u dhow oo xaafaddiisa u dhow oo iftaarkiisa uu ku heli karo oo danihiisa xaaladaha degdega haddii ku soo kordhaan oo uu ka xallisan karo oo qoyskiisa aan ka fogeyn, masaajiddu waa badan yihiine, qofka inuu ku ictikaafo oo naftiisa uu ku xabiso. Faa'iido badan baa ku sugan ictikaafka. Sababta waxaa weye mashaaqilka adduunyadoo dhan waa kaa yaraanaysaa, adigiina makaankii cibaadadaad joogtaa waxaad u dhowdahay in aad acmaasha khayrka aad samayso oo aad salaad u taagnaato maanta oo dhan, oo aad dikriga aad maanta aad badiso, ducadii aad badiso, naftaada aad khayrka ku xabisto. Ictikaafka lagaa doonaya marka waa ictikaaf masaajidka aad ku nagaanayso oo acmaal waaweyn aad samaynayso. Ma ahan inaad iska baashaaleed oo iska dhex seexanayd masaajidka, oo xataa mararka qaarkood salaaddii faradka lagu kicinaa, kac kac salaadda tuko, iska jifto, haye waa ictikaafa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa masjidkii gudihiisa moobeello geem inay ku dheelaan, ictikaafaan ku jira ictikaaf. Waxaa laga yaabaa arrimo kale oo adduunyaha iyo howlo tiro badan inuu masaajidka ugu dhex qeylaa maanta o dhan. War haddii adduunyada weli aad daba taagantahay, bannaanka bannaanka maad u aadi? Maxaa masaajidka ka soo doontay? Masaajidka waxaa ka soo doontay inaad ka faa'iidaysato adduunyada, iska yaree wixii daruura maahane. Ictikaafka qof walbo inaga mida inuu ku dadaalo si uu u haleelo Leylatulqadr. Ilaa habeen walba haddaad masaajidka dhex fadhido oo masaajidkii aad qur-aanka akhrinaysanaydo oo Ilaahay aad baryayso oo salaaddii aad u taagan tahay, rajada waxay u baahan tahay inaad haleelayso. Laakiin guriga haddaad tagto, waxaa laga yaabaa inaad iska seexato, waxaa laga yaabaa salaaddii fajirka xataa inay kaa tagto. Marka qofki inuu nafta ku xabiso masjid, masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah oo gurigiisa iyo eryada uu ku nool yahay oo kale u dhow. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la jideeyo oo si Leylatulqadri loo haleelo, qofka inuu ku dadaalo hadduu heli karo cumro inuu aado tobankan dambe iyo bisha Ramadaan guud ahaan. Waxay ka dhigan tahay qofka cumraysta inuu xajka Nabiga sala Allahu calay wasalam la xajiyo oo kale ajirkeeda. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inuu xaramkii oo tobankii dambe ku ictikaafo oo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo salaadii iyo khayrkii iyo ducadii Baytullahi alxaraam Ilaahay waafajiyo, wallahi khayr cadiim, khayr cadiim, qof nasiib low Ilahay nasiib uu la doono iyo khayr. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono inuu beytkii tago uu yasiray, fa biha wa nicma. Qofkii kale aan loo yasirin, inta aad haysata ka faa'iidayso. War haddaad muraad leedahay, haddaad dan leedahay, haddii xaaje ay kugu taagan tahay, haddii meele mushkilada kaa haystaan, culays ay kaa haystaan, waxaad la joogaa wakhtigii mushkiladaada Ilaahay uu kuu xallin lahay. Fursadaad haysataa, samada waa furan tahay, abwaabta raxmadda waa furan yihiin, albaabadii waa la furay.
Adigu uun gacantaada iyo afkaaga yiisan ku ciilin iyo qalbigaaga. Ha noqon qof ghaafila oo Ilaahay aan baryeyn oo aana dikrigii iyo cibaadada aana u degdegayn ha noqon. Waxaa lagaa rabaa inaad u degdegto khayrka, naftii aad khayrka ku xabisto, himada aad kor u qaaddo, himadaada kor u qaad. Sababta waxaa weeye qofka markii meel sare uu ka fakaro wuxuu u badan yahay inuu guulaysto, laakiin meel hoose hadduu ka fakaro, anigu waa dadaalaya Ramadaanka salaadda haddaan masaajidka geeyo, hadduu ka fakaro waxaaba laga yaaba salaaddii inuu geey waayo. Laakiin hadduu yidhahdo salaaddii masaajidka inaan geeyo oo maaragtay qiyaamuleylka tukado, taraawiixda tukado, intaasoo mar Qur-aanka aan khatimo, haddii uu xoogaa yari gaabiyo meel fiicanay uu ku imaanaya, mustawo fiican oo macquula, ilaa marka hore uu meel sare oo calaamadsan. Walaalayaalow, nafteeda waxaan u dardaarmayaa, idinkana aan ii dardaarmayaa, wallahi innahaa la fursa cadiima, leylat alqadri. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo. Allahuma wafiqna leylat alqadr, اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم اجعلنا من أهلها، اللهم اجعلنا من أهلها، اللهم اجعلنا ممن قبلتهم في رمضان واعتقت رقابهم من النيران. Aan dadaal إلهي نفتينا aan ha ka arko dadaal ونون حريصنا. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.